Guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka digayaan dib u dhac ku yimaada dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Mahad Cabdulle Cawad ayaa hadalkan ka yidhi kadib markii uu shir la yeeshay baarlamaanka Puntland. Sidoo warkaasi magaalada Garowe ee caasimada Puntland nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Kadib kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamanka magaalada Garowe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad, gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland waxa ay kulankaasi isaga xog wareysteen shirka looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya oo dhammaadka bishan qorshuhu yahay inuu ka furmo magaalada Garowe. Markii shirkaasi uu soo dhammaaday, labada gudoomiye waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku faahfaahiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe.
Booqasho kooban, booqashadaasuna ay tahay arrimihii dastuurka. Aad ogtiina dastuurku waxaa weeye mandatekiisu waa baarlamaan, oo shirkaa arrintaa dastuurka oo ka dhici lahayd oo lagu ballansan yahay Garowe, sidii aan uga wada hadli lahayn annagoo Puntland aan u muujin lahayn una sheegnay inaanu diyaar u nahay in shirkaas ka dhaco Garowe. Guddoomiye ku-xigeenkan aan u sheegnay inaanu diyaar nahay, isaguna booqashadiisii iyo briefinkiisii iyo taladiisiiba aanu wada yeelanay. Arrintaasu guul bay noogu soo dhammaatay. Diyaar baanu nahay in Soomaali warkeeda dastuurku uu qabyo aanu ahaanay uu dhammaystirmo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisi uu la xiriiro ukuurgelidda qaabka ay Puntland ugu diyaargarowday qabashada shirka dastuurka looga hadlay.
Oo aan runtii ka wada tashanno isku diyaarinta iyo qabanqaabada ee shirweynaha dib u eegista dastuurka ee lagu heshiiyey in oo lagu qabto Garoowe, inaan u kuurgallo hanaanka uu diyaargarowgu u socdo. Marka inaan u kuurgallo habka uu diyaargarowgaasi u socdo ayaa runtii ugu muhiimsanayd. Xukuumadda iyo baarlamaanka waxa weeye Puntlandna in aan warbixin iska siino sida ay u dhacayso qabanqaabadaas iyo shirkaasi siduu u dhacayo, maadaama ay muddaduna aad iyo aad u kooban tahay, wakhtiga heshiiska lagu gaaray inuu dhaco iyo wakhtiga la doonaya inay dhacdana ay waxa weeye aad u yar tahay.
Mahad Cabdulla Cawad waxaa kaloo uu qeexay in muhiim ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya intuusan xilku ka dhammaan baarlamanka hadda jira oo muddo kooban ay u harsan tahay.
Waxaa dastuuriyan lama huraan ah oo lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurku ay dhacdo inta uusan mandate-ka baarlamaanka federaalka ahi uusan dhammaan. Haddii kale waxa weeye halis dastuur ayaa la gelayaa. Baarlamaankan iyo mandatekan 2012-ka ilaa iyo 2016-ka ayaa golihii soo ansixiyey dastuurku ay u xil saarteen in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Golo kale oo ka dambeeya awoodna uma laha, dastuurkuna ma u fasaxayo. Waxa weeye markaa haddii dib u eegistii la samayn waayo, khalkhal dastuur la'aana ayaa imaan kara. Arrinkaas baarlamaanka federaalku waa ka digayaa. Waxa weeye hawshiina hawl dowladda federaalka keligeed u taalla maaha, waa hawl u taalla member stateska iyo dowladda federaalka ah iyo guddigii madaxa bannaanaa dhammaantood u taalla in mandatekaas uu fulo. Puntland ay diyaar u tahay in ay host garayso ama martigeliso shirkii dastuurka. Waxa weeye aad iyo aad baan runtii ugu qancay warbixintana. Haddee xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka ah intaba waa ay naga heli doonaan sida ay hawshaasi u socoto.
Imaatinka gudoomiyaha labaad ee baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad ayaa kusoo beegmaya iyadoo wax yar ay ka harsan yihiin shirka arrimaha dastuurka looga hadlayo oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe. Socod Soomaali Channel, Garowe.